Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed ee ila isirka ah, aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay mar kaleeto iyo ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan doonayaa laba qodob iyo faallo in halkan kaga soo gudbiyo aan isleeyahay dhadhan bay u samaynaysaa. Qodobkayga koowaad, dhaqan waxaan u leeyahay markaan arka been fidaysa inaan dhexda qabto dadka, inaan been loo sheegin. Beentaas loo sheegayo baan anigu ahay sunta buufisa. Waa sida dadku ay yidhaahdaan. Inta ay nacabay ha tirahda waa waalan yahay, laakiin inta waxa aan leeyahay fahma ama waxaan ka hadlaya fahmaahay waxay yaqaanaan buufiyaha sunta iyo waaye aragga daacadda ka hadasha, cidna aan qotaynin ama ka qoslin. Uma imaado inaan dadka ka qosliye, waxaan u imaado ama aan ciyaarsiiyo, ka farxiyo, aan ka farxiyo wax xun ee ay doonayaan inaan hor shaydaan mi. Waxaan ahay qof laga yaabo dadka Soomaaliyeed inay isla fahmi layihiin waxa dantooda ay ku jirto. Sidaa darteed waxaan arkay been meeraysanaysa baraha bulshada, maadaama ay doorashadii nagu soo fool leedahay madaxweyne, xildhibaanadii noocay doonaan ku yimaadaane. Kadib markii sharcigii qof iyo cod intuu doonaba ha lagu qabta oo lagu qaban karay Kismaayo, Garbahaarey, Elwaq, Baydhabo, Marko, Baraawe, Afgooye, Laweyn, Muqdisho, Balcad, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Gaalkacyo, Hobyo, haddii Ilaahay ku reeyo Boosaaso iyo meelo badan oo kale. Sida haddii Ilaahay kuu roon yahay marka aan idhaahdo oo kaleeto tuulooyinka meelaha ka gacanta bannaan Shabaab. Kadib markii guddigii doorashooyinku ay soo qaadeen ee Xaliima Yarey ay hogaaminaysa ee baarlamaanka la keenay, ay tiri laba siyo 9 bilood iyo 11 bilood bay kala ayay kala qaadanayaan. Labadaas qaab ayayna qaadanaysaa sida lagu dhamaystiri lahaa. Ha yeeshaan is eedayntii fulintii xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo hoggaanka ka ahaa iyo baarlamaanka isku eed eedeeyeen, idinkaa la daahay, idinkaa la daahay, oo qolana ay haysatay 8 bilood, qaarna ay haysteen hal sano, oo labaduba aysan saafi ka ahayn. Haddii la doonayo inay 4ta sano ku qabsoonto, labaduba ay dembigaa lahaayeen. Kadib markii la soo qaaday ee baarlamaankii la keenay, say doontaba ha noqotee, ee ay ka doodeen, ay ansixiyeen, ee ra-iisul wasaarihii akhriyey, ee madaxweynihii uu saxiixay, waa la qabtay, waa la keenay sharcigii qof iyo cod bay halkaa ku cadda. Dad baa yidhahda waxaa la keeni waayey sharcigii qof iyo cod, waxaa keeni waayey Khayre. Waar dee waa tii la keenayo, ma waalin, ma sixrinin sidiinoo kale. Sida waxaan sheegayaa kuwa iska maaragtay eedan aabbaha iyo waxaa lahaa iyo naftaada si xun baad u fakertaa. Yani isir baan ujeedaa, adiga de sidaa u fakeraya malaha isirkaagii sax maahee. Taariikhda aan waxba laga bedeli karine, rabitaanku bedeli karine, nacaybku bedeli karine, fikirka aan ahayn waa sidaasoo waa sidaynu u joogna, waa wax dhacay garanaysa in intaa la sameeyey. Yaa igula murmayo oo baarlamaankii la keenay oo baarlamaankii ansixiyey oo haddii laydinkeeda leeyahay ra-iisul wasaare akriyo, madaxweynihii saxiixayo, dabeetana uu sidaa ku noqday dhaqangal. Keliya waxay ahayd in lagu dhaqaaqo, beesha caalamkuna waa nagu raacsanay. Kadib markii Farmaajo oo markaa isagu keligii haystay oo aan cidina lalahayn, fulintu aanay lalahayn mar hadday kasoo dhamaatay gacantoodii, sharci dejintu aanay lalahayn mar hadday gacantoodii kasoo dhamaatay, Ku dhammaatay isaga ay ku dhamaatay hay isaga fulinta isagaa looga baahnaa inuu fuliyo, waa madaxweynihii. Kadib uu shaati 101 ah ka toshay, kadib markii uu u fekeray si sirgaxan waalan oo hadda wixii uu sameynaya waa doonahayaa 2 sanaan ku darsadaan doonahayaa inaan maaragtay anigu soo samaystaan doonahayaa wax walba inaan anigu waa doonahayaa aan caqli lagu barxin oo aan qofna inkiri karin. Kadib markii uu u fekeray intuu rag samaystay Qoorqoor, senatarada waa Galmuduge, senatarada iyo xildhibaanada waa aniga, haya adiga. Cali Guudlaawe, senatarada iyo xildhibaanada kasoo baxaya Hirshabeelle aniga, haye adiga, ada iskale, waa laba maamul goboleed. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed wixii ka soo baxa senatarada iyo xildhibaanada xaggayga, haa, sidaa iigu dhig, haye. Muxuu ahaa, Diri Waqooyi iyo Guuleed sidaa iigu dhig. Dabeedna way kaa waa kii lahaa waxaynu ku qaadaynaa wareegga koowaad baynu qaadaynaa oo siday u fekereen moogta 16 kursiyo 2 sano uu uga iibsaday Axmed Madoobe. Dabeetana uu yiri aga awowgaa la gubiya marka horeto inta qaatay. Waxay yidhahdaan laakiin waxaasi wax hadalkooda lasii raacraaca maragooda iyo dambaajina waxaasi wax waxyaabaha qaarkood waxaa jira. Wuxuu yiri findhicilku ma xalaala mase waa xaaraan? Markaasuu yiri sheeg sheegiisa ma fiicnayn, aan iska dayno qoladii iyada ahayd waxaa iska maalaa yacniga. Dabeetana 16-ka kaas kursi iyo shan kursi oo isleeyahay dad iska anyaanyufa iskale gobolka Banaadir la yidhahdo, saa doonta aad iska gedgedisan karto. Intaa markuu isu geystay uu is yiri Axmed Madoobe inta uu haysto oo kala barano 16-kii kursi aad ka qaadatay Gedo iyo haddii la ku yahay Deni intuu haysto, war intaa wareegga koowaad baabaad kaga qaadi kartaa. Wareegga koowaad maqlaysan kaasoo ah waa kii inta la yimid haddii lay ku habeenka noogu sheekeeyey: "Hooyo, haddaadan adiguna dhasheen mogta ifkaba ma joognin, hooyaday baa joogta." Qodbadii waa wada dhegaysanayna, waa taariikha, ma ahan fikir waxaan ka hadlaya oo wax dhacay. Kasoo gudub Saciid Daniyo maamul goboleed haysto ummadda Soomaaliyed aanay dooran. Habeenkii inta baarlamaankii iyo ninkii hareeryaha lahaa ula tegay uu yiri: "Iigu dhufo oo waxaad tirahdaa haddii Ilaahay kuu roon yahay anaa maaratay waxaan leeyahay Dani baa soo xarxariiqday, aadna hayadhe." Waa mas-uuliyaddii dhammeyd ee isaga oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay ee ay ku aaminatay ee uu madaxweynaha, yacni waa fashilka ugu daran uu yidhi. Dabeeta Dani baa soo xarxariiqday, waa ceebta ugu weyne mas-uul yeesho. Mas-uuliyaddiisii dhammayd buu wuxuu hadda hadalku meelo la maruu kala waayay, dantii baa la gashay. Markaasa wuxuu tanasul badan, tanasul adugu iska tanasul ayaa maogta xaw tanasul waa qayr almas-uuli qayr. Waxaa marka meesha waxaa israacsan masaqaana waa doonahayaa aan caqli lagu darin iyo wixii uu damcay inuu justification kaga dhigo. Wuxuu kaga dhigay marka justification Dani baa soo xarxariiqay. Labaduba waa faldambiyeed, waana la gashay oo meel kalu dee kale u geeyo, caqlina ma jiro intaa uu kaga sii maaragtay kordhin karo. Oo maxaa dhacay dabadeed? Halkii uu isagu siduu u dhigtay guddina wuu samaystay, Ciro uu hogaamiye u yahay, yah Cirana waa keensaday guddi isagu uu leeyay. La gedgediyey, la gedgediyey, la gedgediyey, laysku qabsaday, laysku qabsaday, rasaase kabacdi calaa kulli xaal kuwa kale waa bedel, laakiin Ciruu guddoomiye ka dhigtay meesha uu ka yahay ninka la yidhahdo Muuse muxuu ahaa, Muuse Geliyiisu. Rooble oo uu u soo xushay uu yiri reerkan Hawiye midka ugu doqonsan ka raadi, oo suu u raadinayo u raadinayo uu soo helay, oo uusan ka fakerin war ninka adigu aada doqonnimo kusoo xolatay soo tolkii ma joogaan oo naftirkooda doqonkooda kaama kaxaysan karaan, kaasuu keensaday. Khayre oo halis ku ahaa oo yiri doorashadan waa in laba ku darsi, dalkan halis buu u keenayaa amni siyaasadeed, dalkan wuxuu keenay qalqal siyaasadeed, qalqal amni iyo mid dhaqaaluu keenayaa, dalkan waa in doorashada qabta. Inta wasiiradiisii kulmiya waa maqlaynay oo wada dhegaysananay oo wax taariikh lama qabteen hadduusan xilkiisa ku waayey, xilkiisa uu ku waayey. Dabeeto maxaa dhacay? Taariikhda yaynaan ilaawin, dad yow ilowshaha dhow. Intaa waxaa keenaya meel baan u socdaa, laakiin waa xasuusin iyada naftirkeeda markhaati leh. Wax aan markhaati lahayn Ilaahow afkayga ha ka keenin. Inaad adigu waxaad jeceshahay inaad necebtahay waxba igama gelin, laakiin wixii jiray waxani ma jireen mase ma jirin, intaas baa muhiima. Allow been afkayga ha ku aadin.
Waxay dad kari waayeen baan karaa inaan idhaahdo. Awoowgay baana yidhi, doqontu doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Anigu waan karaa haddaba, anigu waan karaayo, wixii jirayna waana xasuusan karaa, waana sheegi karaa. Haddaadan adigu aadanna ka markhaati kici karin, haddana aadan beeni karin, mana dhihi kartid, mana carab leed. Marka ha canaanyoon, canaanyada iska bi'i, cuncunka iska daaye. Wixii jira waa taariikh, waxba kama bedeli kara eh. Hana nicin, hana jeclaan, ha nicin, muxuu ahaa, ii sheeg, hana igu eedayn. Waa wixii dhacay, fikir maaha, nacayb maaha, jacayl waa wixii dhacay. Haddaan xataa nacabahay ma beeni kartid, haddaan jeclahay ma beeni kartid, waayo waa wax jira. Rooble sidii markii uu ku keenay calaa ii tacaal waynu ogeyno, Rooblena waa lagala hoos baxay, guddigiina waa la bedelay. Muuse halkii isagu uu kubadda dhigtay baa inta laga qaataa lagu dhinac dhigtay. Inuu aqbalay ahayd. Marka adoo waxadaya haddii lagugu qabto inaad iska dhigto waa garan weydi. Haddii waxaad xadday lagaa xado, waxaad xadday haddii lagaa xado, wallaahi xariif kala ku xaday inaad tirahdana waa wax la gartay oo wax raganimada. Laakiin oohin iyo duuf iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaan soo dirayaa bahalkii, muxuu ahaa, ii sheeg, ninka la dhihi jira Xijaar, iyo haddii Alle idankeeda leeyahay annagu amniga ma qaadi karno meesha doorashada lagu qabanay. Waa booliiskii dhannaa ee Soomaaliyeed, booliiskii dhannaa ee annagu amniga ma qaban karno, ma qaadi karno haddii lay ku reeyo doorashada oo teendhada. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee maxaad u malaynaysaan waxa intaa la eg, mas-uuliyad darrada intaa la eg, iyo ciidamadaas sidii loo soo dhisay, iyo inta waqtigahoo la geliyey, iyo Galmudug inta waqtigahoo la geliyey, iyo haddii la idankeeda inta la geliyey ka badan baa la geliyey Galmudug. Ciidamadaas sida loo soo dhisay, sida loo dhamaystiray, sida lacagtoodii kor looga qaaday, meeshii $100 qaatee haddii kale guriga habartiin aada ay ka dhacday, in ciidanka inta sidaa loo soo dhiso oo la hubeeyo oo dhali intaad aragteen laga soo marayo musuqmaasuq laga soo. Haddii Farmaajo uu dib u liqay wax allaala wixii laga sii ahaa ee Xasan Cali Kheyre uu berigaa dhigay, kadibna sagxadaynu jiifnaa iyo waxaad arkayseen labadii sano, waxaad arkayseen ninka qofku haddii doqonnimadu, muxuu yidhi awowgey, doqonnimo cudur baa la baaray buu yidhi, la baaray, la baaray, kan ugu xun ee ugu dulisan, ugu dhibaatada badan waa Abtidoon Geedimaar, awowgey Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi cudur qof ku dhaca doqonnimo, doqonnimo ayaa ugu weyn, dawo ma laha moogta. Doqonnimada intaa le waa doonahaya haddaan caqli lagu darin, waa doqonnimada ugu weyn. Haddaad waa doonahayaa un isku jabs jabs haddaad isku xirto ee aadan war macquul ma tahay mase ma ahan iyo waa ku ceeboobaysaa. Hadday ibtaada iyo dhuuntaadu ku hogaamiyaan muddood, ma ogtihiin aakhirana seegtay, adduunna seegtay. Waa in uu maanku ka xoog badnaadaa muruqa ibta iyo haddii Ilaahay ku muruqa iyo ibtaadaba iyo dhuuntaada, waa in maskaxdaada ku xoog badnaataa. Haddaad iyaga daba kacdo, dulli baad ku dambaynaysaa iyo meeshaada Farmaajo ku dambeeyey. Dabeetana maxaa dhacay madeer? Maxaa ka dambeeyey? Ilow imisaan lahaa war maandhow ka daa, war ka daa, war ka daa. 4 sannadood baan taageerayoon lahaa ka leexda, afartiisi sano haystaayo mandate-ka dowlad burburtay baanu nahay, aanu soo kabanay. Haddaba intii aynu taageeraynay ee la qabanaya waxqabadka ahayd baa dib loo cunay. Hadday tahay arrimihii dibadda oo ad arkayseenoo, waa tii baarlamaanada adduunka sida kii London iyo kii Washington DC iyo kii Gambiya iyo kii Taiwan, waa tii lagu gorgorinayay midnimadeen. Arrimeeni gudaha waad arkayseenoo ilaa iyo afartan gees baa inta Muqdisho laga soo galay oo Shabaab soo weerartay oo bakaarihii la xirtay oo canshuurtii layska qaadanayo baa waxaa la soo gaaray in la weeraro ninkii amniga laga sugayo gud, muxuu ahaa, taliyihii ciidanka booliiska oo Xijaar ah. Isagii baa la weeraray. Muxuu amni sugaa? Isagii baa la weeraray. Hadda gabdhaha la laynaya iyo waxa la laynaya iyo qaraxyada iyo joogtada iyo tuugta iyo maxaa sheeg, ciyaal weere iyo haddii la ku roya, waxaa ka hadli maayo, iyo dadka layska laynayo iyo waxaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa waxa si toos ah aan u wada taaban karno oo aan la inkiri karin, in booliiskii ay yidhaahdaan ma qaadi karno mas-uuliyadda amniga waxaan 1500 oo mitir dhannay isku wareeg rabitaanka keliya.
In isbaarooyin loo dhigto haddii Ilaahay kuu roon yahay xildhibaanadii wax dooranayay, dabeetana Jacfar jabsado uu inta jabsada yidhaa waadaa celi kara. In barmoodo laysu yimaado, amniga meesha uu tagay bay, in dhaqaalihii sagxadda tago oo aan ka maqlayna bayle. Justification kale macno ma laha. Dad baa marka waxay yidhahdaan weli mushaaradii bay qaataan ciidamada. Xasan Cali Khayraa keenay markaa idhahdo muxuu ahaa in ciidamada mushaaradooda iyo waxooda iyo dhaqaalihii salka dhulka loo dhigo. Markaa idhahdo ilaa hadda waa la qaataaye, hadda ilaa hadda waa la qaataaye, dowladdani weli wixii baa meesha kama maxay ka dhigantaha taasi? Ma taqaanaa hawadii soo lama soo xorayn? Haddaan justification ka dhigta, ka warran hawadii Xasan Cali Khayre uu keenay? Ilan kadib waxba lama qabanine. Kartidiisa cid walba intuu joogay qofkii wixii qabsoomaa lagu ayaa qofka lagu qiimeeya. Markuu baxay wixii lagu daray haddana la qiimeeya. Haddii laba qofood ay ahaayeen, labada qofood ee markii mid tegay waxba la qaban waayey, de midka aan waxba qaban karin waa cadyahay. Haddii kii tegay kadib wax la qabtana, ama waa wada qabanayeen ama midka dambaa wax qabanaya de ee jooga talada. Xasan Cali Khayre meesha uu ka tegay, Farmaajona waa jooga. Waxay yidhahdeen marka muxuu ahaa mushaaradii waa la qaatay, miyay kala go'day? Socdaal maya, kale ma go'in. Laakiin haddaan idhaha ka warran hawadii Soomaaliyeed ee la soo xoreeyay lama celina, waa joogtaa. Hawadii Soomaaliyeed ee Khayra soo xoreeyey ee uu keenay waa joogtaa, haddaan oo ma la celin lahaa haddaba? Waxa in wax lagu daraa la doonaya. Marka wax sii burburay iyo waxaan meeshoodii dhaafin weeye sida Khayra u tagay. Ilahay baan ka cabsanayo. Waxa halkoodii jooga, mushaaradda ciidamada walow la qaataa, walow ay haddii bishan lagu dari lahaa wallahi aan la helin, ma garanaysaa? Iyo wax meeshiiba ka baxayba oo ay kamid tahay in midnimadeena lagu gorgorinayo. Haddii lay ku reeya dowlad xor ahaan nahay, sharcigan maaragtay ii sheeg, waxay u baahan tahay aqoon kaliya. Sharcigaan la difaacaya lama gorgorin karo, lagama doodi karo kala goynteeda. Laakiin maxay rabtaa? Ciddii taa kartideeda lahayd. Khayra markuu joogay Guinea Conakry baa hal mar la isku dayay, iyadana xiriirkeenu u jaray, tag waa tii loogaa. Kuwaana meelo loo maro kale lahaayeen. Macnaheedu kuma xirira in aad dowlad jilicsan tahay keliya. Inaad jabta seven ku jirta ma aha macnaheedu. Waxay u baahan tahay siyaasad, karti, hufnaan, aragti dheeri iyo aqoon iyo daacad iyo karti. Intaasay u baahan tahay. Marka waxay yidhahdaan ciidamada mushaaradii waa qaataan. Ha, waa qaataan. Hawadii waa joogtaa, hawadii waa joogtaa, lama celiyo. Meel la celiyey wax lagu soo daraa waa justification aan waxba lahayn, waa excuse aan macno lahayn, waa maalayacni, waa haddii lay ku royahay cudurdaaris caata ah. Waayahay, waxaan rabaa inaan marka u soo dego oo aan ku gaba hadda meesha aynu marayno. Ilaahay wixii waa naga soo dhameeyey. Waxaan maqlayaa marka been rafanaysa, been hee rafanaysaan maqlaya. Khayre iyo Farmaajaa midaysan, oo kuwii Farmaajo taageersan baa hadda waxay leeyihiin Khayray midaysan yihiin. Khayre meel kale nafta la aadaanay waayeen. Khayre iyo Farmaajo heshiiyey. War waxa ma heshiiye, war waa been, war waa leeyahay bile. Waa Farmaajo hadduu caqliga noocaasa leeyahay, waxaan islaan ma noqdeen. Waxay shala ku kala tageenna waan garanayaa, waana idiin sheego, horaan idinkugu sheegay, YouTube-kaygaanad ka helaysaa. Waxa aanay iskugu iman karayna waan idiin sheegay, haddana intanaan idin raacinaya. Waxba kama jiraan kuwan masaakiinta calaaluga ah ee Khayre iyo Farmaajo heshiiyey. Waxba ka jira, waa heshiin karaan. Laakiin horta Farmaajo nin taa yeela ma yahayo? Maadaama uu arkay inuusan inta doorasho soo gala ceebo ay ka raacayso. Dadka Ilaahay waxay ka baryayaan ilaa qow Rabbi uu doorasho soo galo, tanina ma ii dambaysay isagoo lahoo ceebaysan, inkastoo Farmaajo ceebaba dee karin. Dadku waxay Ilaahay ka baryayaan ilaah uu doorasho soo galo. Wuxuu keenaya cid walba waa ujeedaa iyo ceebta ka raacaysa. Iyo dadku hadday garasho leeyihin, caqli leeyihin, ninkay dooranayaan dadku way kala ogyihiin. Haddii dalkan dan loo rabo inuu dhaqaajiyo oo uu ka baxo, uu ka gudbo junctionka uu taagan yahay iyo dhibaatada haysata iyo aqoon la'ida haysata iyo mugdiga iyo musuq maasuqa iyo iska daba wareega, inuu ka baxo haddii la doonayo, de ninka loo dhiibayo waa la garanaya. Mid cusub in la tijaabiyo xataa looma baahno. Marka waa in mid cusub la tijaabiyo ama midka aynu garanayn, Xasan Cali Khayre. Waa labadaa un. Been baynu waar sheegaynaa. Ninkii markii uu joogayna la ogaa wixii u qabtay, markuu tegayna la waayey inay hoos un dhulka sii galaan ee kasii digay weliba aragtidaas lahaa baa jooga.
Iyo mid la tijaabiyo oo la tawakalo sida Xasan Sheekh, kadibna hadhowta ama dadka dhaca ama Ilaahay noo hagaajiyo, labadaa un. Madaxweyne burka haddaan dooranno, nasiibkeen wixii noo soo baxa waa qof aynaan aqoon wuxuu qabanayo, laakiin waxa kaleeto wax rajale ee aynu u jeedno Ilaahay barto nagu jecla malaha. Haddaba waxaan maqlayaa arrintaa iyada ah aan soo gebangabeeya ee ah Xasan Cali Khayre ee Farmaajo heshiiyey. War waxba ma heshiiyey oo isla socda, waxba islama socdaan. Farmaajo horay baan idinkugu sheegay, waxaa loo yahay waa yaqaanaa, laakiin wuxuu dad u yahay ma yaqaan, umaba dhalanba, isirba uma laha. Haddaan idhaa maiga beensanaysaa? Haddaan u idhahda Mareexaan wuxuu kuu yahay waa yaqaanaa, waxa uu tarsan wallahi uusan aqoon. Adiga wanaag buu kaa rabaa, laakiin wallaahi buusan. Haddaa dii la yidhahdo intaasaa la taageerayay, isagu inuu ku taageero ma Cabdishakuur Cali Mire ma laga yaabaa inuu Xasan Cali Khayre taageero? Haba sugin, soo xildhibaanadiisu kuwaas maaha in Khayre la siiyo oo ay siiyaan codkooda oo war waxaasi war dad waxaa la rabaa dadka horta inay marka garashadaas ku baraarugsan inay horta laxawga noocaas u dhashaan. Waa run, qofku markuu wadaniyadaas ma leeyahay Farmaajo uu leeyahay ninkaanu waa nin wax dhaqaajinaya, waa ninkii aad ogeyd, waa ra-iisul wasaare aad tiri ra-iisul wasaare iga wanaagsan, waa ninkii aad wax dhaqaajinaya, ilaan isagu waa is ogyahay ee dalkan isaga ha soo baxay xildhibaanada inta yartaad haysata si nin isiraa ma ku leeyahay, wadaniyadaas ma leeyahay? Absolutely no, uma samaysna Farmaajo wax inuu wax dad wax u xeeriyo, inuu wax u xeeriyana markii horeba uma dhalo. Waa nin wuxuu ku waxaad u tahay yaqaana, laakiin wuxuu ku yahay aqoon. Waa nin aan wadani ahayn, waayo dalka halkaas ma dhigeen. Wixii aad ogeyd dalkana sigtintii u ogaa ee barmuudo laysu yimi ee in lagu kala dhaqaajiyo ee lagu sitay ciidamada laysoo keenay, dataa ma yeeleen, uma samaysnaba. Waxa uusan ugu samaysan intaasaa nooga markhaatiya, intaynu arkayna haddana nooga markhaatiya. Marka taa yaa laydinka dhaadhicinin. Waa sax, inta kale maxkamad bay soo saarayaan hadday meeshan qabtaan, wallahi maxkamad bay soo saarayaan. Laakiin Khayre waxaa kuma mashquuliya, yuusan waqti kaa dhumin isdhilaayo dalkan ayuu hore ugu dhaqaaji lahaa. Anigu ma qabo inuu maxkamad soo saari lahaa, laakiin inta kaleeto waxaan idiin sheegayaa Farmaajo wa rabbul ciza, anigu saw dhinac ehel kama nin fami reerkii waa la qaxay, gabadhii, xaaskii iyo caruurtii waa qaxiyey. Wuxuu ku celiyey meesha la yidhaahdo haddii alla idinkeeda leeyahay Buffalo. Wa rabbul ciza, Fahad Yaasiin waa cararay meesha nimankii waa la maxkamadaynaya Farmaajo. Marka waa lagu maxkamadaynayaa inuu intee is yiraahdo ee uu is yiraahdo warniyo ninkaasna malaha ku maxkamadeeyeenoo aan waqti iskaga lumiyeen adiga iyo maaragtay Fahad Yaasiin iyo dadka Soomaaliyeed horumarkooda un ka shaqayn lahaa, horumarkooda un higsanaya. Caqliga noocaasi inuu ku jiro anigu u malayn maayo inuu wax ku, laakiin wadaniyad iyo kanaa wax dhaqaajinayood og tahay iyo kanaad isla soo shaqaysaan iyo kanaa sidaas ah iyo saaxiibtinimo iyo aqoon iyo Farmaajo waxaa shuqul kuma laha. Dan waa danayste, waa shaksi u samaysa, waa doonaya anigu waxa loo yahay buu ogyahay, wuxuu ku yahay meel. Intaasaan doonayaa hadalkayga inaan gundhug uga dhigo kuna soo gabagabeeyo. Waxaan idin leeyahay waxba kama jiraan. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahan raggii kaleeto, ha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre berigii hadda uu soo qaadanay, markuu hadda soo qaadanayay xildhibaanka, ninka riixay ee la hadlay haddii lay kureeyo Qoorqoor ee lacagta iyo wax dhan ka bixiyey ee adduunkaa kala habeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laystusin iyo Qoorqoor, ninka dhameeya waa Khayre. Siyaasaddu waa meesha talaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre meelna kalama tegi karaan oo lana habreejiye qaabdarre kasta oo uu leeyahay. Waxbuu leedahay qofka qaabdarradiisa maxaafadiisa la dhaafaya oo ninkii sugi lahaa. Marka isagana waxaa laga rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa laga rabaa wixii hore inuu ka baxo. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa inuu dadkii raalli ahaada. Ta labaad, nin xildhibaan doontay madaxweynenimo isagoo ma rabo hadda, isagoo Cabdiraxmaan wuxuu wataa, Khayr wataa nin madax. Qofku naftiisa waa yaqaanaa. Hadda Sheekh Shariifa waxaa laygu yiri xildhibaan uu soo qaatay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin xildhibaan soo qaatay maxay tahay ujeedkiisu? Horta maxaa loogu yeeraya xildhibaan musharax madaxweyne? Yuu matalayaa musharaxaasina? Wuxuu matalayaa qabiilkiisa de. Muxuu waxaa la yidhahdo xildhibaankii yuu matalaya beeshiisu. Xildhibaanada iyo kala matalaan jufada hoose ay yihiin bay matalaan.
Isagoo jufo matelaya inuu qaran matelo. Talabaad, maxaa yani waa iskaga jeedaa oo qof quus ah. Muxuu ahayey? Ii sheeg, anigu ma diidan, laakiin erey bixinta iyo qaabka say yihiin asaas ah. Xildhibaan murashax madaxweyne hadda maxaa dhahaya marka? Maxaa dhahaya marka? Xildhibaan madaxweyne maxay tahay sababtuna? Ilmaha biil hoo waaye ee haddaad madaxweyne weyso, xataa xildhibaan helo, shantaada kuna kugu soo dhacda meesha. Waa qof shaqadoon. So marka waxaan rabnaa dad aan shaqadoon ahayn ee dalkan ay u shaqeeyaan doonaya. Xildhibaanadaana fiirin doonaa sida iyo rag badan oo ay higsi iyo horumar isla socdaan na waa kuwaasoo Khayre iyo la socdaan. Qolooyin Farmaajona waa iska quus, waxaan kaleetana ka quustan adin leeyahay. Ninka la yidhaahdo Lafta Kalena wuxuu daydayayaa inaan dambiile laga dhigin lalana heshiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Group kalena idinka ilaaba iyaguna doonaya hab qabiil ah in ay ra'iisul Dani inuu ama ra-iisul wasaare noqdo ama iyagu ay ra-iisul wasaare noqdaan oo qabiilka Hawiye ah, isla markaasna laba waaweyn oo laba reer, labada reere waaweyn, Habargidir iyo Abgaal baan idhaahdo, siyaasiyiintooda Abgaal iyo Habargidir ma waa siyaasiyiintoodii oo gartay in ay codka siiyaan laba nin. Dani hadduu hal dheeraado in asaga la siiyo ra-iisul wasaarena oo Abgaal siiyo, isla markaasna inta kaleete waxa la yidhaahdo maaragtay ii sheeg xaabkana in Habargidir la siiyo hadhow neefka meesha lagu qasho. Haddii uu dhinaca kale Sheekh Shariif haddii ay martana, Sheekh Shariif saaba quuse in la siiyo haddii lay kuu roya inuu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaarahana la siiyo Dani, Habargidirna ay xaabka qaadato. Waa dhinac dhaqan baa waxaa ka shaqeeyey, dhinaca dhaqanka ka shaqeeyey, laakiin siyaasiyiintooda ololay ma garanaysa. Laakiin waxaasi dan ummadda Soomaaliyeed ma yihiin? Absolutely anigu waxaan qabaa maya. Dadka waxaa u dan ah, war dadkan yaa dhaqaajin kara, dalkan yaa hore u wadi karaa, yaa karti u leh? Ma aan hebel maarata hadduu ra-iisul wasaare helo iyo hebel hadduu madaxweyne helo, ma fikirka noocaasa horuu marinaya mise qof aynu garanayno waxqabadkiisa? Sadar muuqdaahi su-aal ka dhan. Xasan Cali Khayre haddii meesha loo dhiibo, shaki iigama jiro inaynu ka baxayno. Waa qof go-aan leh, weligiis aan been noo sheegin, run uun sheegay. Kuwa waxay yidhaha beenuu sheego, wuxuu yidhi waddada nagala leexin maayo, oo miyaa laga leexiyey? Maxaa dhahay ii sheeg, awo maxaa dhahay ii sheeg, beenuu sheegayo 7 daqiiqaa shaqada looga eriyey. Been miyaa taas? Waa dad maskaxdooda iyo caqligoodaba ay dhiman tahay. Cudurka cudurrada ugu weyn bay qabaan waa doqonnimo. Inta kale waa la daweeya kaasi, laakiin dawo mala. Waa dambiilo oo Xasan wuxuu la shaqeeya Farmaajo. War Farmaajona la shaqeeya dambiilo dee maa waa lala shaqeeyey madaxweyne, waa lala shaqeynaya. Waxaan ummadda Soomaaliyed u sheegaya weligii Farmaajo inaan lala yeelan nabad sugidda, weligiis lalama yeelan nabad sugidda weligiis. Laakiin su-aal waxa ah, ninka Farmaajo iyo Fahad Yaasin isagoo la shaqeynaya haddana intaa qabta waa mucjiso inteeda yab dulqaadka iyo waa siyaasadda faca iska dhici xagga iska dhigay. Siyaasadda la faca iska dhici buu xagga iska dhigay. Faca iska dhicina siyaasad maaha sideeda mogti. Waxaa la rabaa dadku in ay gartaan faca iska dhici inaysan siyaasad ahayn. Absolutely siyaasad maaha. Siyaasaddu waa masiir umadeed, waa waxqabad, waa horumar higsi, waa dejin, waa muxuu ahaa maamul, waa aragti fog iyo fulin. Sidaa waa inuu faca iska dhici iyo iska laalaad ma ahan dal wuxuu ku horumaro, ma aha waxqabad. Haddii hadda Farmaajo iyo Khayre ay kala laalaadsan lahaayeen bilowgii, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hawada ma lasoo xoray lahay? Ciidamadan dib loo xumeeyey, Farmaajo uu baabi'iyey, uu iyagii iska hor keenay, uu danihiisa ku adeegsaday, ma la dhisi lahaa? Maanta ka yimaado iyagoo hagaagsan buu u imanaya. Daynta nagala cafinayo fursad ma loo heli lahaa haddii uu faca iska dhici hadday tegi lahayd? Absolutely no. Farmaajo Khayre maxay igu kala duwan yihiin? Waxay iigu kala duwan yihiin, marka hore waa iskaga kay darsanaayeen, waayo waa isla shaqaynayeen, laakiin markii ugu dambaysay fikirka qofka iska lahaa iyo waxqabadka qofka iska lahaa ma aha jawaan meel yaallo wuxuu la qaadanayo, laakiin waa wax meeshii ka baxo isla markiiba garanayso.
Dowladii ma ka dambaysa Khayre? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Farmaajo soo ma joogo. Dowladnimo iyo maamul isku aadani Khayre miyuu ka dambeeyey? Halkaa su-aalaha ummadda oo dhan qancinaysa. Dowlad ka dambaysay oo waxqabata hal dhisme, hal sida safaaraddii, wax kale iga dhaaf, safaaraddii aynu ka iibsanay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Washington oo kaleeto, xataa hal dhismo noocaas mase sagxadaynu jiifnaaha xigtay, iyo dil iyo qarax iyo ciidamo isku duulaya iyo Bermuda iyo muxuuha meeshii la dhihi jiray, maxay ahaytay, isheeg, Marino iyo hoog iyo ba waxba cidi kama dambaynin, iyo baarlamaanada adduunka oo lagu gorgorinayo midnimadeen hogayaaba. Marka intii haddaan Khayre ka helno inuu dastuurka hagaajinayo, inuu gobolka Banaadir masiirkiisa meel marinayo, in inta naga dhiman ee ugu muhiimsanaya doorasho qof iyo waa ka sugaya, waana kula xisaabtami doonaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Clipka igu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad maqlaysaa waxba kama jiraan. Bye bye guys.